Halis waayo wallaahi. Biniaadan kala mashquulayna arrinay kala geyso, fahmi kartaa.
Gurigan saan weyn keliya maa ku nool mase reerkii aaw maanta?
May, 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 kaliya guriga ma degne. Laba gabdhood iyo wiil ila degan. Midoo jaamacadda ayay dhigataa, mida kalena hadday magaalka adeeg ka doontay.
Kulley maanta Safiicu wacdo ma yaro. Wax badan baa isoo waciisay. Anu waa dharar, waxaan dhahaa Safiicu kugu wacayso. Soo fiiri. Koo ganacsata maa noqotay? Haye, maxaa la qabanaa?
Iri, qofaa rabaa inaad shaqo iga qabatid, no aa warkeeda kuu sheego.
Okay. War sidee iga dabgeebo? Waa gartay saaxiib, inkastoo ciyaarihii aan ka fariistay, laakiin saaxiibtii Safo culeyskan hasidaan ku daawan kara maaha. Danta igu qasbaysan ciyaaraha kusoo laabto. Wale aniga snapkeeda qoftii qor.
Waa kan snapkeeda.
Okay saaxiib, qofta xog lama kacaysaa.
Midda kale xog dhammaystiran ana kama hayo gabadha, keliya jaamacadda ayay dhigataa, haddana waa soo dhowdaa.
Ani igu daa, laakiin laba inaas naqaaniyo ogaana qoftaan.
Haye saaxiib, masoo istaagi karaya, igaraal noqo. Midda kale ciyaaraha iga adkee.
Oh, sorry. Adma ku jiray? Seete?
Haay Safa, see tahay? Ammaan iima joogaan miya maanta?
Inay amaana joogna ujeedaa, maxaa iweydiinaya? Midda kale seetaa markaa dhihis, maxaa qof xanuunsanoo kula ekaaday?
Muslin iyo gaali salaanta ka dhexeysaa, dhibaatada kuwaas maxaa waaye? Teeda kale maxay u xanaaqsantahay baa mar kasta hortaadi?
Magaalada la salaanta islaamka. Wallahi waraa jiri doona wiishka dheheyeero. Halo.
Haa saaxiib Safo.
Cabaas, qofta miska hor imaadeen? Hadda imaada xaafadda.
Okay. Qoftaada soo arkay wiishka soo arkay miyar buluugteed?
Haa, iyada waay, dhar buluugay wadatay.
Ee qofta caadi u shanta ma ku yaaca saaxiib?
Waraaho, waa ka helay qofta shanta, iga dhaafay, shaqaa ku dir, shaqadaas ii qabo.
Wallahi tan meel khiyaani karo ma ka saaxiib, inaan ku yaaca ka baqaa. Laga shaqada aan idaa.
Waraa, waxaan ku sheegaa waxaas inaa iska dhaaftay, shaqada ku dir, qabso.
Hay saaxiib.
Okay.
Hamigaygu kuma jiro qof kale inaan hasawnaye, halkaad joogtid baan jeceliyo adi hareertaade. Markaan kula hadlaaban macan habi dareemaaye habeenkan caweyn.
Hey, abaa salaam. Maxaa dhacay salaamta meeqaad maqlaysa miya?
Dhib badanaa.
Maxaa dhacay, mid maqlaysid?
Waa ku maqlaya, laakiin adinka dadku waa iska wacaysiin le niman haddaad tihiin.
Yaabay, maxaa caadi waa lagu salaami karaa, soo goor ma tihid.
Haa, waa ahay, sax waaye. Ee hadda maxay rabtay?
Haa, sax waaye, taas ceeb waaye, laakiin adinka niman haddaad tihiin gabar kasta meel marisa maanta dhan salaan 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 salaan, waa soo daalay.
Aan salaam taas waa kuweynta naguna wada ku soo gooya, taas waa wadana soo gooya soo arkin.
Wadda dhan maa soo kuusaani kuma ogeeni.
Okay ubax, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan isbarano. Isbaran karnaa?
Dhib ma lahan, waan isbaran karnaa. Ubaxaa la dhahaa.
Ubax, maasha Allah, magaca qurux badan baa qabtaa. Magacaadii quruxdaada way isleeyihiin.
Mahadsanid.
Waxaan jeclaan lahaa barashadeena intaanay kasii korto. Lambarkaada ma isiin kartaa? Sanab haya qorinyaa, hormuudkaadii qor. Kaale, maxaa dhacay? Magacii muudinist?
Hay, magacaa?
Basla, barasho wanaagsan.
Hay, wanaagsan oo wacna.
Thank you so ah hay.
Ay xiriir ma leedahay?
May, xiriir ma leeyahay.
Run igala hadal horta, qof qalbigaaga ku jira ma jiro?
May, qof aan ka helo waa jirtaa, laakiin xiriir iyo waxaas weli isku dayin.
Shakigii inuu sax naqanaya dareemaya. Guriga ma joogtaa qofka?
Haa.
Dareenkayga been ma ii sheegin.
Laakiin see ku dhihi kartaa gurigan laba gabar aa joogtay?
Okay, soo dhawo, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, bakheer Allah ka dhigay.
Horta gabadha adeerkay dhalay maahan maano?
Haa, maaha.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkay dhalay way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseyraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laano sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaasiita ay qorsheyso.
Okay, laakiin sheekadan dilka gaartay oo anigaana ogeyn maxaa waaye?
Gabadhan guriga joogto in mis muxuu ahaa maseer u nacaysa bisaaba arkaya, laakiin sheekadeeda xadkay dhaaftay, laano gabadhan inay dishay iyo inay wax ku samaysay iyo qorsheynaysaa.
Laakiin gabadha in adeertay waxaan dhan may samaysay?
Hadda adi gabadha jeceshaha waaya u qaranay, tan kalena u sheeg intay labada gabdhood isdili lahaayeen.
Hadalkan miska dhow saamis waa waxaa xaqiiqisay.
Waa kaa huwa abuu, gabadhan ku dhe gabadhan jeclahe, xiriira naga dhexeeyo. Ayadana waxay dhehaysa waa baxaya iyo bixin, guriga ha joogto. Gabadha adeerkan dhalan runtaas ka ogaato, gabadhan amaan iska siisay inaan rabin ha ogaato. Ayada way ku jeceshahay, waa hubaa inay ku jeceshahay. Waxay gabadhan ula dhaqmaysaana si oo arxan dara ah.
Dhib ma lahan, ani adaa walaasheey, adaana ku aaminaa. Waxaan anaa kaa soo afjari doono, anaan la hadli doono Safa. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaa inaan geesinimadeeda yeesho aa wixii aa u sheegto.
Haye, eebark miraa sidoo.
Maxaa kugu wadaasa walaashay mati?
Giftigayga aawe? Haye.
Waa ku wadaasi.
Zaki, kaale ma.
Haye Safa, maanta meeshaan keligaa maxaa ku fadhiisay?
Aniga wax badana meeshaan fadhiyaa. Jikada rabay inaa aada, adina jikada socotay ku jeeday ubaxa shukaansi ku jirtano.
Shukaansi ah? Laakiin jikada maxay shukaansi ula gashay?
Wallaahi ma aqaan, hadday wax private ahayn fadhiga ku shukaansi lahayd mahano. So waxaa umaleynaa inaga xishoonaysaa. Anigaba waa arkay, marka waxaas dhahay ha ka nixinin, waqtigeeda ha qaadato. Marka adoo sii socota markaa ku arka saasoo kusoo wacay.
Ubax xiriir may leedahay?
Haa, ma ogid?
Ma iska dhoweysaa mise hadalkaas waa ogta?
No, se iska dhahaana waa arki be. Oo mar wiil isla imaadeen oo guriga keena xataa waa arkay.
Oo wiilay wada socdaan oo xiriir ka dhexeeya isla joogaan ma indhaha ku aragtay?
Yaa maxaa dadka dhaha anaa cadad camal le maa noo maleysaa oo meeshaan singalada taagan xaafadda? Mise adiga xiriiraa leedahay, qofaa la socotayaa jirta aa jeceshahay?
Maya, ani xiriir ma lehi.
Okay, ana hadda sii seexanaa, ma fahantay? Gabadhaasna waqtigeeda kaa qaato, singalnimadana anaga Allaha naga saaro.
Cidla fadhiyaa banaana, mashquul cindigaygu weye.
Shukaansi iyo ubax, laakiin ubax xiriir may leedahay? Waxaas maxaa iga galan? Ma laga yaabaa Safa waxay sheegaysa inay hadal leeyihiin? Wax walba waxay ku fiican in ficil lagu arko. Waxaan isku dayaa inaan soo fiiriyo. Waxaas waa ceeb, wax uu qof weyn sameyna maaha.
Laakiin horta aniga wax maxaa iga galay iyadii xiriirkeeda? Haa, caaqil, ii waran. Alxamdulilah, waa fiicnaa, warkasii. Saaxiibinaa maanta is aragnaa rabay. Haa, cafeteria muskankeena meeshaas kugu imaan jira. Hay saaxiib, ku sugaa insha Allah.
Ey Zaki, xaalka hay warisay saaxib, maalmahan waa lis waayey, maxaa iga dambeeyey?
Sax waay saaxib, rag iswaayana waqtigaa kala geeyey. Galabta calaf isku yeelan inaan wada sheekeysano.
Waa gartay.
Laakiin saaxib, sheekaa kuu hay ku weydii rabe, miyo adaa aabbaha jaceylkaa markii ugu dambeeyna adaa xiriir iyo waxyaabahaas kadib wareegi jiray, miyo sidee lagu ogaadaa qofka jecel?
Walaa saaxiibkii waa la galay.
Saaxib, kaftanka iga daayay, si ku ogaa karaa ii sheeg.
Calaamado badan uu leeyahay, maxaa isku aragtaa?
Saaxiibow, waxaa jirto gabar oo niyow markaa arkabo mustaqbal mustaqbal iyo waxaas aa ka fikiraayo, mar walbana aa u damqanayo, maseerna waa jiraa. Nin waa fahmi lahay see waxu jiraa saaxib. Ma laga yaabaa gabadhaas inaa jeclaano? Kaaga sii daran, gabadhaa kuu sheegayo waa gabadhii mas-uuliyaddeeda ay soo qaadeen oo hooyadeed dhimanaysa oo gurigeyga ku nooleed waayo.
Niyo horta waa sax, waaba si wanaagsan hadduuba meel dheer kaa galin. Teeda kale gabadha waa kuu qalantaaye, daahana hortiis dafanaa joogee, ee ma u sheegatid jecelkaaga?
Saaxib, saa u malaysid wax uma fuudo. Jacaylku markuu kaa fog wuu fiican yahay, laakiin markuu ku dhow yahay saa u sheegatid way adag tahay.
Bootadii iyo faataannimada magaalku heysane saamaa kuu dambaysay inaad madaxaaga hoos aadiso aa xishooto. War orod, madaxaaga hoos aadiso aa xishooto. War orod niyo, nin rag iska dhigay, gabadha jecelkaaga u sheego.
Niyo hadda maxaa sameeya ula tali leedahay? Adaa talo kuu soo doontay.
War ha ka daahina, orod aad niyo, wixii jirana u sheeg.
Saaxib, taladaada waa qaatay, aadaan u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa isdhiiri doono, waxayga banaanka aan keensan doono, maalintaasaa ku hambalya doonaa.
Insha Allah. Anina arooskaagana waa ka tumeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Arrintii wareegisay oo xafiiskii iyo wixii.
Wallaahi niyo shaqada sidaa igu ogeed way kala socotaa.
Sanadkii hore xilligan oo kale hooyaday way ila joogtay, maantana ilama joogto. Qof kaliyato i fahmi jiray ayay ahayd.
Ilaah i qore aan alaabtan iska dhaqo. Walaalka jecel maa kuwaay maxaa kugu dhacay?
Amaani boy, maya, alaabta dhaqaaye.
May maxaa fikiraysa marka warka saacadisii? Kursi maxaa jiro?
Nolosha fakarka ku dhisan waa waay, marmarka qaar waa la iska baxaa maskaxdaada.
Maya, ani waxaa aaminsanahay gabar fikiraysa ama indhaha kor u taagaysa marka arkin inuu jecel hayo warsi jecel ma ku haya.
Ma jecel mana gaari oo ku sheegi lahaa hadda wax jeclaado.
Maya, horta gabdhahan ani ma isku sheegan way fiican tahay markay warsi xiriir ma leedahay?
Ama xiriir dhan ma lihi. Inta iga imaanin ka hor hal xiriir lahaa, markuu iga burburan waa iska daayay.
Runta ii sheeg saani xiriirkii kaaga sheekeeyo.
Ani xiriirkaaga waa ogahay adi.
Si ku ogaatay laakiin?
Maalin dhaweyd adi iyo qofaa banaanka isla fadhiseen, adi markaa soo baxday saki isla markii soo gala qofkii oo sii baxaayo, wuxuu igu dhahay yaabaa ninkaasiti ani wiil wax ii keena waayaa dhahay, waa ku badbaadiyay xataa ma ogtid.
Wallaahi dee haa, wallaahi waa runtaa, hoos markaa fadhiyey. Maadsanta baa.
Caadi waaye baayo.
Warsi maanta si baaba caajisantaasaa dareemi waa laabtan ku raqaa.
May baa mahadsantaa, waxaan intaan carabka ku leesahay.
Raana maanta maalintaada waay mahana.
Yeah. Hey.
Wabaxee abaa alaabta markaa soo dhamayska kalan soo fadhiisa laba kobiina keen waan sheekeysanaynaa. Waa mahadsantahay abaayo. Waayo horta waa mahadsantahay, maalin hore saa ii baxar fakase. Aadaa kaaga mahad celinaa.
Amaana caadi waaye, waxaa siit waxaas kaga mahad celin maan mahad celin iskuma lihin aniga adi abaayo.
Qofka inuu ku baxar fakiyo adoo ogeyn wax wanaagsan aad u wanaagsan waaye, wanaagaasaa ilaawi karinbo.
No, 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 saas dhan hayo mahad celin, markaasita waxaa dareemaya ina kala fognaaya.
Mid kale waxaa rabnaa kuu sheego, safaraa ahee, hore ma kuu sheeg?
Wallaahi ma ii sheegin, laakiin ana xataa waa bixi rabaa, hortan kuu sheegay.
Wallaahi abaayo horta ma ii sheegin, laakiin waa ka xumahay inaan kala safroono.
Tii adin kuu sheegin mar dhaweedo sii horeysaaba kala hadla Saki. Jaamacadda hadda 2 bilaa iiga dhiman, markii dhammaato waa ka baxaa ahaa ku dhahe Saki u sheegay, adina ku sheegin weerab laakiin.
Hadday zaaid u fikirayso, waxa ka fikiraysa ma ogaan karaan, war jecliya oo dhimaa ogtee.
Maya baa, wax saas u sii weyn ma ka fakareynin. Maanta waxaa ku aadan maalinta ay dadka ku magacaabaan Mothers Day ama maalinta hooyooyinka adduunka. Marka hooyadii soo xasuusta sanadkii horeeta ayadaa la joogay.
Dhib malahan abaayo, hooyo Ilaaha naga jeclaaday, meel labada aadayay aaday, meel aniga adiga qof walba muslim oo islaan oo shahaada aadayay aaday, anaka dhanna meesha soo soconaa, waana u duceyneynaa, laba rakac sunno tuko, u duceey, anina u duceynaa.
Sax waay baayo, Allaha mataqaanaa eedan u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Sax waay, meel loo socdo waayo, saas la isku qanciyaa markasto.
Ani beriyaa baxaya insha Allah. Gurigaana sa hore kugu sheegay gurigaaga waaye, aniga walaalahaa nahnay insha Allah. Aniga waa ku dhahay walaashaya, wax kastaa kuu ahe, wax kasta u baahtidna waa isoo wici kartaa, wax kastoo kugu dhacana waa isoo wici kartaa. Haddaa kaa taga maahan inaa ani kaa fogaade. Saas ugu waxna jeclaan lahaa inaa nala joogtid, markaa soo laabanaa ilboorka iga soo doontid.
Waa jeclaan lahaa baa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa laga yaabaa markaas inay waqti dheer noqoto oo haddana kusoo dhaweeyo. Xataa haddaa kala fogaana, aniga adinka saas ma ku kala fogaanin, dad wada dhashaanahay. Waqti walba markasta waa soo raadin doonaa, ani waan idinla joogaa.
Mahadsantahay bye.